Cusub oo Soomaali ka dhaxaysa in la dhiso, in shirkii Garoowe la aado, nimankan Hawiye oo odayaasha ah oo mataqaanaa meesha jooga oo mucaaradkaana.
Namoonni isaanii gosa takka namoonni
Anigu waxaan aaminsanahay niyow inay
No, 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 lakki.
Majamalaynayaan waa ay
Jawwara
majaamalo wada niyow. Samata bixinta cad kama aha sida anugu filayo. Cambaarayn waqti wax la cambaareeyana waa laga gudbay, ma garata? Ficil baa la rabaa. Marka in dowlad Soomaaliya la dhiso, caasimadda laga heshiiyo, intaa in loo dhaqaaqaa muhiima. Ninka Xasana sawir baa ku dhacay maanta. Annagu waxaan rabnay inuu shaabadda isku dhufto beesha caalamka oo uu celiyo meeshaan. Madaxweynaha Jubbalandna lama celin, kii Puntlandna lama celin.
Horta madaxna ma saarnayna, ciidan bay celiyeen. Hordhac waa ciidan madaxda.
Haa, ciidan bay celiyeen. Mideeda kale, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waxaan aaminsanahay inuu barqadharag joogo haddii uu shirkan xataa fashilmo, sababtoo ah warqaddii caalamiga ahayd oo meel walba laga dhigay oo maxkamadda ahayd na waa laga noqdo, moogta. Hadda hadduu burburo, nimankaasu iyagaa faa'iido jooga, moogta. Geligiisaba caawa haddii lagu kala tago, Axmed Madoobe waa la dhaqa. Sawirkii beesha caalamka inuu wax diidahayana maanta waa ku dhaca. Marka in dib loo tashado oo laga tashado caasimadda, intaasaa muhiima. Waa dhalinyarada siday siyaa siinaya.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Ugaas, aad waa mahadsantahay. Waa gartay, wallaahi cin bay daaqday. Sudaysi sii daa.
Waraad baan idin salaamaya dhammaantiin. Horta waa idin salaamaya. Horta maanta waa ujeedaano dee anigu dowladda Soomaaliya ee federaalka waxaan islahaa qalabka iyo teknolojiyadda iyo xagga maaragtay xogaha sirdoonka iyo warwareynta iyo ka hortagyada iyo waxyaalahaas oo dhan waxaan isdhahayay waa meel aada ugu horumarsan. Ilaahay baana dilayay, maadaama dowladda federaalka dee ugu yaraan 20 dowladood ay ka taageeraan dhanka amniga. Laakiin maanta waxaa ogaatay dowladda waxaan ogaaday dowladda Soomaaliya inaysan meesha waxba ku hayn. Ma wasiirkii gaashaandhiga wuxuu soo qoraya qalabka ninkani wata qalab laysku halayn kara maahan. Wuxuu u qabaa baashan cunugani wato, wuxuu sargaalkani baasha uu wato oo kahortaga darooniska wuxuu u qabaa, Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu u malaynayaa wax markay magaalada soo gashay magaalada dhan qarxinaysa. Hadda wasiirka dhamaa gaashaandhiga. Horta waxaan ogaaday meesha la Xamar cambuulo keliya lagu xiray loo joogo ee wax system dowladnimo ah iyo hanaan dowladnimo iyo horumar iyo istiraatiijiyad iyo waxyaalaha la xiriira la dagaalanka argagixisada wax horumar inaan laga samayn. Wasiirkii dhammaan
Facebook la taagan yahay, Facebook ii macnay.
Facebooka gala, Facebooka, wallahi waa qosla. Wuxuu ku leeyahay waxaa la ii sheegay waxaani qalab halisa inuu yahay RSF ay ku dagaalanto. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Kii leeyahaba ila macnay.
Marka horta sawirkaasaa nimanka khalkhal ku riday. Hadda kadib waxaan leenahay madaxweyne, sawirkaa qari. Haddaa xataa qaadanaysa alaabtaada iyo nidaamkaaga, qari, ha sawirin ninka. Horta waxa khalkhal
Maya, ninkaas waa halis. Waa Muqdisho maanta waa badbaaday, afgembi bay ka badbaadaan u malaynayo. Waa la ducaysanayaa. Ninkaas halis markii dhabarka.
Niyo marka arrintaas horta waa bahalkeenaya, waa arrin qosolkeeda iyo fanigeeda la weyn. Arrinta shirkaas soo hartay, niyo horta waa aragtay baan u malanaya, Midowga Yurub waa cambaareeyey wixii maanta dhacay, waxayna ugu baaqeen wax dee foolxumo iyo qaabdarro siyaasadeeda in dowladda Soomaaliya ay ku kacday. Cid kasta oo fikir kala duwan qabta in la wada hadli jiray, Soomaaliduna ay wada hadli jirtay, laakiin in hawada diyaarad ciidan sida laga celiyo inay foolxumo ku tahay qolada Xamar joogta. Caadi bay ugu bareereen, xataa uma soo gaban. Maalmaha daqiiqadaha soo socdana koley dee beesha caalamka inteeda kale la sugaya inay sidaasoo kale iyaduna uga hadasho. Ninka la yidhaha Xasan gool siyaasadeed buu iska dhaliyay, intii ajandihii laga lahaana waa laga gaaray. Xasan in adduunka la tuso inuu ninka wax diidan asaga yahay, in ninka majaamalada wada asaga uu yahay, asagoo awal Deni iyo Axmed buu ku hayay waa jid iyo jahdiid, laakiin cidda jid iyo jahdiidka horta in ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba la tuso baa idmanayd. Qolyihii mucaaradka Muqdisho ayaguna waa aragtay warqadda soo saareen oo ay ku cambaareeyeen qaabka wax u dhaceen. Marka Xasan asaga hadda ku ciirsantaa, war maxaa noo geeyey ba hadda ka maraysaa, war maxaa noo geeyey, xaaladda waa nagu xun tahay. Inuu marka isku soo duuduub shirkii say u badan tahay kole haddaan wax laga bedelin inuu fashilmi doono u egtaa. Xilligaana waa xilligii waaweynku ay isdili jireen.
Xilligii waxaa la gaaray meesha waxa loo maroodi ku diriraan caws baa malagiis ku gala. Marka xilligii haddii Ilaahay ku idmayo gacanta la isqabsan jiray waa laga gudbay. Xilligii waxa weeye kafool kafoolka la isku dili jiray, kaartooyin bax siyaasadeed badan baa imanaya, qolyo badan baa kuraas waayi doona. Hadda xoogaha hordhacayo aan helayo dagaal adag inuu Villa Soomaaliya dhexdeeda ka qarxay. Maalmaha soo socda inaad maqli doontaan hebel baa laga xayuubiyey xilka, qolyo badan oo reer Puntland oo Xamar go'doon ku ahaa in lasoo jafi doono, kuwa reer Jubbaland oo Puntland Xamar go'doon ku ahaa in la jafi doono. Haddii Ilaahay ku idmayo in laisku kaarta bixi doono, waxyaalo badan ka hor dhici mayo, qolyo badan oo gacanta la haysta in la tuuri doono. Ma maqli jirta nafta markay kalxamaha soo dhaafto layskama aqbalo?
Toobadda, toobadda,
Toobadda layskama aqbalo. Naftii kalxamaha markuu imaanaysaa waa laisku kaarta baxaya. Qolyo badan baa haddii Ilaahay ku idmayo loolan adag baa jira. Baashu kalxamahay soo dhaafta hadda. Dagaaladu xilligii Star Warka inayna sheegi jiray baa la garama garan. Marka xilligii waaweynka weeye, xilligii gacanta la qabsan jiray waa dhamaatay. Wixii gacanta la haysto tashada, ciddi gacanta kula qabsatay hadeer tasho isbaabi'i midaa maartay isbaabi'i lin baa ku saaran Xamar joogo.
Wallahi isbaabi wey, waa isbaabi siyaasadeed.
Isbaabi'i waa Ilaahay baa ku dhaartay, xilligii khamaamiirtaa la galay, xilligii ma artay jilib culustu hardin jirtay.
La maraya waa ka
Fiqi, soo jees, soo qabo, soo jees, hoos hoos fadhiya doctor, soo jees, soo qabo.
War waa islaamaya dhammaantiin. Way.
Yaa khalfow aad iyo
War waa islaamaya, Mawlid baa ujeedaa Sudaysi.
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Salaamina inaad soo dhowow.
Halkaasaan ka qaadaya. Nin horta dee hadalka Sudaysi baa dhameeyey. Biila Soomaaliya maanta xaar bay ka wareegtay si toos ah. Kaadi bay isku sidaysay. Waxaana waa argagixiso, ma garata, dowlad ma aha. Ciidanna ma joogaan. Ciidan sidaan u hubaysan, ciidanka yarka ee madaxtooyada joogo, dowladda Puntland iyo Jubbaland jooga. Baaba lala yaaban yahay dowladda dhammayd oo federaalka ee Soomaaliya raba inay oo xitaa cunaqabataynta laga qaaday. Waayo dee askar sidaan u tayaysan ama askar sidaan u laandheera ah ayagu maba haystaanba. Soomaaliya koonfurtana kama jirto. Wiilashii buuraha kusoo cibaadaystay oo Al-Shabaabka liqay, argagixisadii ee waxa weeye Daacish oo naatay iyo waarsa gaadkaa weyday soo afjaray baa meesha lagu arkay. Waxaa la yidhi nimanka hadday magaalada soo galaan la qabsanayaa. Gumaysi 1940 baana loo celinaya, 1980 waa 19 18th century baa lagu laabanaya. Horta ceeb baa dhacday. Dee Puntland iyo Jubbaland waa guulaysteen, waayo dee maanta waa loo jeedaa, duniduna waa aragtaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo koonfurtaan inaan dowlad ka jirin way fashil tahay. Maanta waa loo jeedaa shirkii laga wadsan lahaa isaga hor istaagay maanta, ma garat, oo halkaa dhiiqaa la galay. Marka dee guli gobol waa leeyahay dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland labada waa laandhareeyeen. Xasan Barafna waa lasoo qabanayaa. Ciidankana maanta hadday qaban lahaa, hadday geli lahayn magaalada waa soo xiri lahayn moogta isaga. Wallahi intay kala daalaan asagoo digir ka dhargay wallahi soo xiri lahayn, ma garat. Marka waa cabsi baan leenahay, cabsi midda ninkan baalkan waxaa xambaarsan yahay sideeshu maxaa weeye? Aniga laftigaa qalqalay be.
Adiga Fiqiba waa ku wareedheen miyaa, qalafow?
War weli waa kuslaamay horta, awow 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 landheer landheer leh awow waa kuslaamay. TikTok waxaan kala socday Facebook iyo moogta. Barnaamijku waa karkar, waa karkar markaa dhahay.
Barnaamijku waa karkare, dowladdu waa ka yaabtay oo Fiqi dadku usoo bandhigo bahalkan ha naloo xaqiijiyo wuxuu yahay baa la yidhi. Nimankiina reer Puntland xaqiijiya, maxaad noo qariseen?
Waa loo sheegaya, waa loo sheegaya wasiirka in loo sheego.
Okay.
Sii daa, sii daa, sii
Kophee teessanitti gad jira.
Jeneraal.
Hal mar. Bismillah. Bismillah.
Uffatanii gabbuusanii
Waa idin salaamay dhammaantiin, dhammaantiin. Adeer galanaya wuxuu ku golgalanayaa 8 sano Xasan Sheekh dalkan maamulayey. 8-dii sano uu dalkan maamulayey ceel ma qodin. Maantana wax allaala waxa isku aadistay baa looga istaagay oo laga burburiyey. Inuu dalkan burburiyuu rabay say ku socoto. Tiimna wuu dhistay, organisation iyo dhalinyaro dynasty ahaay oo awal dhistay oo lasoo carbiyey oo ilaa iskuulaad ay kasoo wada baxeen oo nacayb iyo balaayo ka buuxdo. Dastuurkii uu faragashaday, wixii oo dhan baa u socon waayey. Marka qolada Kismaayo isugu tagtay oo Daniya Axmed Madoobe, Sheekh Shariif oo horeeyaan, waxay ahayd ninkan inuu soo socon way ogaayeen.
Uu doorasho mugdiya ku jiro uu qabsanayo, innaguna doorasho kale aan qabsanno, ama Gorow aan ku qabsanno ama Kismaayo aan ku qabsanno bay ballantu ahayd. Goroweyna u badnayd, meesha caalamkaa ka war heshay. 35 sanaa dabada idaga wadnay baa la yidhi, idinkaana dowlad dhisan waayey. Marka maanta midaan markhaati karnahay baa samaynaysaan, annagaana idin dhexdhexaadinayna. Bal doorashada Gorowa naga daaya, Muqdishona aan iskugu nimaadno. Day annagu dana badan baan leenahay. Marka tii Muqdisho aan iskugu nimaadno, Puntlandtii sharuuday soo hordhigta. Muqdisho maaha ciyaal dhinac la siinaya maaha, Muqdisho imow maaha. Wax allaala wixii aan dharmaynem lagu soo qaaday in miiska lasoo saaro, in hawadii iyo aviationka ee Puntland u badnayd oo dadkii reer Puntland ay kasar ka wada qaadeen diyaaradaha maraya oo carbon monoxide sii daynaya. Waddanka adduunka ugu kasarka badan waa Malaysia, ka labaadna waa Soomaaliya, gaar ahaana reer Puntland. Diyaaradahan ruudadkan Puntland marayayna laga qaadaya kansarka in halkaa la keeno, check and balance inuu dhaco, in dastuurkiina lagu laabto. Soo muuse hore ra-iisul wasaaraha erigi karaya haddii madaxweyne ku-xigeen laiga diiday hawshaas. Marka ninkaa.